Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadaya, qodobadaad wararkana ku maqli doontaan waxaa ka mida: Xogaga TPLF ayaa ku dhawaaqay hadal si weyn indhaha caalamka u soo jiitay, dad badanna ku noqday lama filaan iyo fajaca iyo midda xogaga TPLF arrintaasi gebi ahaanba ay kaga noqonaysa dalweynaha Itoobiya mid xogaga TPLF mustaqbalkooda dambe laga yaabo inay xogaga Tigray ay si weyn u garwaaqsadaan wixii ka dhacay gobolka Tigrayga iyo xogaga TPLF ee hadda dowladda Itoobiya heshiisyada waaweyn la galay ay guud ahaanba colaadii gobolka Tigray lagu soo afjarayo. Getachew Reda waa afhayeenka xogaga TPLF oo warbaahinta gobolka Tigray waraysi siiyey kana warbixiyey magaalada Makele, caasimada gobolka Tigrayga, kulamo xasaasi ah oo ku yeesheen saraakiil ka soconaysa dowladda Itoobiya iyo xogaga TPLF, ama kulamadii soo dhexmaray dowladda Itoobiya iyo xogaga TPLF ee gebi ahaanba lagu soo afjarayay colaadii gobolka Tigray iyo heshiisyadii ka dhacay dalalka South Africa iyo Kenya, ayuu Getachew Reda guud ahaanba uga warbixiyey bulshada deegaanka Tigray, iyadoo hadalada ka soo yeedhay Getachew Reda, waa afhayeenka xogaga TPLF, uu dad badan lama filaan ku noqday, indhaha caalamkana si weyn u soo jiitay, iyadoo Getachew Reda uu ka dhawaajiyey hadallo si weyn bulshada Itoobiya ay soo weydiiyeen oo gobolka Tigray dagaalkii ka dhacay iyo ujeedada xogaga TPLF ay heshiisyada ula galeen dowladda Itoobiya si colaada gobolka Tigrayga loo soo gabagabeeyo. Ayuu Getachew Reda warbaahinta gobolka Tigrayga Getachew Reda ku siiyey magaalada Makele, caasimada gobolka Tigrayga. Sidoo kale xogaga TPLF ayaa wacad ku maray inay ciidamada dalka Eritrea awood milatary uga saari doonaan guud ahaanba gobolka Tigrayga, iyagoo kaashanaya, bay dhaheen, saaxiibadooda. Hadalka kasoo yeedhay xogaga TPLF ayaa loo fasirtay, baa la yidhi, inay tahay dowladda Itoobiya ama ciidamada federaalka ee ku sugan gobolka Tigray iyo ciidamada TPLF oo iskaabaya in ay weerari doonaan fadhiisimaha waaweyn iyo deegaanada aadka u tirada badan uu ku sugan yahay milatariga dalka Eritrea, oo la sheegay inuu garab ka helaya maleeshiyaad aad u tiro badan ay kusoo carbiyaan gudaha dalka Eritrea ama kaabaya milatariga dalka Eritrea, iyadoo ay ciidamada dalka Eritrea dhowaan ay ku gacaansayreen gebi ahaanba inay ka baxaan gobolka Tigrayga, aynay sheegeen muddo dheer inay deegaanadaasi ka dagaalamayeen, ciidamadooduna ay kusii sugnaan doonaan gobolka Tigrayga. Gobolka Oromiya waxaa ka soconaya dagaalo aada u culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo xogaga xoreynta shacabka Oromiya ee OLLF. Ciidamada OLLF ayaa qaadaya weeraradii abid ugu cusla ay ku doonayaan guud ahaanba inay ku qabsadaan gobolka Oromiya, iyadoo dagaalada saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay gobolka Oromada uu khasaarihii abid ugu cuslaa soo gaadhsiiyey ciidamada dowladda Itoobiya. Ciidamada dowladda Itoobiya ayaa la tacaalaya dagaalyahanada aadka u tirada badan ee kusii badanaya guud ahaanba gobolka Oromiya iyo dagaalada kusii fidaya deegaanada aadka u tirada badan ee gobolka Oromiya, iyadoo dhalinyarada deegaanka Oromadu ay si weyn ugu biiraysa, baa layidhi, dagaalyahanada OLLF ee dagaalka xoogan dowladda Itoobiya kula jira. Sidoo kale dagaalyahanada OLLF ayaa taageero ballaaran ka helaya bulshada deegaanka Oromada, iyadoo dowladda Itoobiya ay si weyn ula halgamaysay jamhadaasi, gobolkuna uu dagaalku kusii fidaya marba marka ka dambaysa, deegaano horlena ay ka dhacayaan dagaalaadu ballaaran. Milatariga Soomaaliya ee dagaalada xoogan kula jira xoogaga argagixisada ayaa gulihii abid ugu ballaarna ka gaaray weeraro culus ay ku qaadeen fadhiisimihii ugu dambeeyey deegaanada gobolada Galgaduud iyo Dhuusamareebe iyo deegaano Shabeellaha Dhexa ku yaala. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay dhowaan guud ahaanba inay dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed Soomaaliya, Galgaduud oo gobolka Muduga ama dowlad goboleedka Galmudug guud ahaanba deegaanadaasi laga saari doono xogaga Argagixisada, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya ay qaadayaan weeraradii abid ugu cusla oo guud ahaanba ku xaqiijinayaan deegaanadaasi inay argagixisada laga soo afjaro. Dowladda Soomaaliya ayaa qaadatay, baa la yidhi, hadal si weyn ama tallaabo si weyn ee bulshada Soomaaliyeed u soo dhoweeyeen, oo ah inay guud ahaanba argagixisada bilaha soo socda Soomaaliya ay noqoto meel ka cagan, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya ay awood u leeyihiin guud ahaanba inay ka saaraan dalweynaha Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 28-da bisha 12aad 2022-da. Haddaynu gudagalo wararkeeni oo faahfaahsan, afhayeenka TPLF Getachew Reda waraysi ku siiyey warbaahinta gobolka Tigrayga magaalada Makele ee caasimada gobolka Tigrayga ayaa ka dhawaajiyey heshiisyada ay galeen TPLF, ujeedada ay TPLF heshiisyada qaran u qaadatay iyo ujeedada xogaga Tigray ay magaalada Makele ee caasimada gobolka Tigray ay mar kale dowladda Itoobiya sida weyn ugu soo dhoweeyeen. Getachew Reda ayaa sheegay inay ujeedada heshiiska u qaateen ay tahay badbaadinta bulshada Tigray, oo go'aan aad u adag oo magaalada Addis Ababa ay ku gooyeen dowladda Itoobiya iyo saaxiibadeeda qorshaha cidhibtiridda bulshada Tigrayga ama guud ahaanba gobolka Tigrayga laga cidhibtiro bulshada Tigray iyo indhaheeda iyo cid kasta oo bulshada Tigray hormuud u ah, oo go'aankaasina uu ahaabaa la yidhi mid gebi ahaanba isirsifayn arrintaana si loo badbaadiyo bulshada Tigray ay xogaga TPLF ay ku qasbanaadeen heshiiska dowladda Itoobiya nooc kasta uu ahaadaba inay qaadaan, wado kasta ay ahaatana ay u maraan, iyagoo badbaadinaya, buuri, dadka tirada yar ee ka soo haray bulshada Tigray labadii sane ee lasoo dhaafay loo geystay xasuuqii abid ugu cuslaa. Gobolka Tigrayga ayaa dagaalka ka dhacay lagu sheegay inay ku waxyeelooday ugu yaraan 2 milyan oo qof, 1 milyan oo qofna ay ku dhimatay, iyagoo dagaalka Tigray iyo dowladda Itoobiya uu guud ahaanba indhaha caalamkaasi weyn u soo jiitay. Sidoo kale xogaga TPLF ayaa wacad ku maray inay ciidamada dalka Eritrea awood militari uga saari doonaan guud ahaanba gobolka Tigray, iyadoo ciidamada Tigray ay sheegeen inay kaashanayaan saaxiibadooda. Dhawaaqa ka soo helay TPLF ayaa lagu sheegay inay tahay inay qorshahay dowladda Itoobiya iyo xogaga TPLF ay isla qaateen oo ah inay marka hore nabadda iyo midnimada la wada qaatay, kadibna dalweynaha Itoobiya laga saara cid kasta oo kusoo xadgudubta. TPLF ayaa sheegtay in la qaadi doono weeraro xoogan oo deegaanada ay sida weyn ugu awooda badan tahay dowladda Eritrea guud ahaan baa looga saari doono awood milat. Gobolka Oromiya waxaa ka dhacaya dagaalo aad u culus oo faraha laga gubtay u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo dagaalyahanada OLLF. Ciidamada OLLF ayaa qaadaya weeraro xoogan oo ka dhana ciidanka dowladda Itoobiya, iyadoo marba marka ka dambaysa dagaalka ka soconaya gobolka Oromiya uu ku sii fidaya deegaano horleh. Xoogaga OLLF oo garab ka helaya dhalinyarada deegaanka Oromada, taageero ballaadhana ka haysta bulshada Oromiya, ayaa guulo waaweyn ka sheeganaya dagaalka ay kula jiraan ciidamada dowladda Itoobiya. Qodob wareedkeena ugu dambeeya, militariga Soomaaliya ee dagaalada xoogan kula jira xogaga argagixisada ee koonfurta Soomaaliya ayaa sheegay inuu gulihii abid ugu cuslaa dagaalkaasi ka soo hooyey. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa qaadaya weeraro xoogan oo ka dhana argagixisada oo lagu doonayo guud ahaanba Soomaaliya in lagaga sifeeyo, iyadoo dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo argagixisada uu marba marka ka dambaysa uu kusii fidaya deegaano hor leh, ciidamada dowladda Soomaaliyana ay ka gaadhayaan guul aad u ballaadhana. Ciidamada Soomaaliya ayaa sheegay bilaha soo socda inay guud ahaanba Soomaaliya laga weyni doono argagixisada, iyadoo dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed Soomaaliya, Hirshabelle guud ahaanba ay ka soconayaan howlgalladii abid ugu cusla oo guud ahaanba lagu xaqiijinayo inay dalka Soomaaliya lagaga sifeeya argagixisada. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.